Sharma Boy ahaa, odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, intuu luuq ku helay uu gacan iyo lug isdhaafa jebiyey. Bismillaahi araxmaan raxiim. War bud intuu usoo qaato afka soo xirtay uu gacan isdhaaf jebiyey odaygii.
Sharmboyo, laftanigaha noo dhiibin batanaa ka daran. Ana mar hore ogay Soomaalinimada ani adile inay nagu dambeyso. Ani badiya u doodahay, macnaa indhaha dadka dhan ay ugu soo taayeen kuwii shalay dhahayeen badan ii maama soo hadlay Sharma Boy.
Dadkii soo saaray maxaa ku nafa? Hees baad saaka kula soo kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheikh, soo maaha?
Sharma Boy ahaa, odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, intuu luuq ku helay uu gacan iyo lug isdhaafa jebiyey. Bismillaahi araxmaan raxiim. War bud intuu usoo qaato afka soo xirtay uu gacan isdhaaf jebiyey odaygii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamatiin. Walaal, haddaan cusub subscribe noo saar, haddaan nala joogtina aad iyo aad umahadsanta. Maanta maxaan ii wadaa? Arrin la yaab leh. Sharma Boy oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed soo karbaash. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Sharma Boy kaama mudno. Fanaan Soomaaliyeed nama tiid. Inaad madaxweyne aflagaadeyso waa qalad. Ninku raggu madaxweynihiis hadduu qaldan yahay, hadduu saxan yahay, waa madaxweynahaada. Adaa soo dooratay, shacabkaa soo doortay, maxaa ku aflagaadeynaysaa? Heestaa soo qaadatay horta anigu wuu awoodaa ninkaas haliso. Meeqaa fanaaniin oo joogo waddanka hadda Kenya, meeqaa raabbaa jooga? Hal fanaan oo madaxweynaha u gafaya ma arkaysid. Waddan kastuu ka imaado, waayo practicalka kuma jiro. Raabbaa dadka hadday kaa waaleen, madaxweynaha inaad ku aflagaadeysid waa qalad. Heestaas aniga kulama raacsanin. Waa madaxweynaheena, waa madaxweynaha annaga aan soo dooranay. Meel walba ha joogo, Soomaali kii joogo iyo kii Maraykanka joogo iyo kii joogo Yurub, madaxweyne u yahay. Marka madaxweyne horta raan lahaw, ninaan fanaan wax ka aqaanin ayuu noqday. Waxaa kaa horreeyey nin la dhahayo aabbaha raabka Ilkacas, waxyaalo qaarkood kuma dhaqmo.
Kale hal wadaa kuu furnay, wadada Soomaaliya ahayd. Iminka Donald Trump waa ka dadkii soo saaray, maxaa ku nafa? Hees baad saaka kula soo kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheikh, soo maaha? Yaa ku yidhi u sujuud? Sawirkan buu ka hadlayaa. Yaa qofkii horreeyey masaajid buur la gala? Sawirkan buu ka hadlayaa. Ha sida Qays Qaysar, youtuber, vlogger noqo, meel walba ka Sharma Boyow halkaa gashaad leedahay. Donald Trumpna waa ka dadkii soo saaraya. Sida Jabra unbad Garoowe kasoo dhex heesaysaa. Berigii hore international baad ahayd, Soomaaliya Muqdisho aad gaadhgaadhi karis way kaaga dhamaatay. Gacanaan gacanta Xasan Sheekh hayna kuma dhimanaysid. Markuu iminka Donald Trump soo celiyo, Sharma Boy, dhiiqa cagaha ku gelinay haddaan laa dariskanay, waana kaaga fadhiisanay. Hargeysana ma iman kartid, ilaan horaad u dhiiqasitay. Annagu waxba mayloon wakaa dhiiqada waa dhex fadhidaa.
Ugu horrayn waxaan halkan aad uga salaamayaa saaxiibka Sharmaboy, waayo anigu ka saakir ahaan waxaan aad u jecelahay qofka aan munaafaqa ahayn, waxa laabtiisa ku jirana ka run sheega, sida uu Ilaahay ugu ogyahayna xaqiiqada uga sheega. Shalay markii Muuse Biixi uu heshiiska la soo galay Abiy Axmed, wuxuu ka mid ahaa Sharmaboy dhallinyaradii ka qayliday kana soo horjeeday oo aan aniguba ka mid ahaa. Maanta oo Xasan Sheekh heshiiskii Muuse Biixi mid ka daran u galay, oo Muuse Biixi aqoonsiguuba Somaliland ugu raadinayey uu isagu shilimaad yar qaatayna, dhallinyaradii ugu badnayd ee reer Soomaaliya way munaafaqadeeyeen oo ama cabsi ha u aamusaan ama si kale ha u aamusaane way ka aamuseen, erina kama odhan. Laakiin Sharmaboy sidii shalayba uga hadlay ee uu Muuse Biixi uga soo horjeestay ayuu maantana uga soo horjeestay. Waxaana ku hambalyeynayaa munaafaqad la'aanta uu ka run sheegay labada jeerba wixii laabtiisa ku jiray ee ahaa Etoobiyan iyo Xabashi nacayb, ee aanu micnihiisu ahayn Somaliland nacayb. Laakiin dhallinyarada munaafaqadaysay ee miidiyahee wada aamustay ee ka cabsanaysa Xasan Sheekh, waxaan leeyahay: war adeerkii Muuse Biixi oo adadeygiisa iyo siduu ummadda u geli jiray la ogyahay ayaanu ka cabsan weyneeye, haddii wixiina cabsi tahayna noo sheega oo waxaad tidhaahdaan Xasan Sheekh baanu ka cabsananaa oo baddaa uu iibiyey ee uu shilimaadka yar qaatay waxba ka odhan kari mayno. Haddii ay munaafaqad iyo Somaliland nacayb idinka ahaydna way caddahaye, soo badheedho oo waxaad tidhaahdaan annagu Somaliland baanu necabnahay.
Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya. Waa sax, nin Etoobiyaanu faraha ka dhunkaday. Waa sax, baddeennii buu gatay. Waa sax, wax annaga aan noo qalmin waa sameeyey.
Oo waxyaabo badan oo annaga aan noo qalmin waa sameeyey, laakiin waxaa khalada in fanaan uu madaxweyne caayo. Waa khalad inuu fanaan madaxweyne oo si cay ah karbaasha oo dhaho karbaashkan iga qabo. Anu waxaan u arkaa khalad. Yaa ii soo hadhay marka? Fanaan fanaan loo waayey waa dhibaato. Yaa Abgaal ah marka? Waa yahay yaa Abgaal Cismaan ah oo wiilkan u jawaabi kara oo isnaga Deni isagana ka soo xidhi kara? Waa yahay haddii adeerka Xasan Sheekh laga xidhay, Deni yaa ka soo xidhaya oo fanaan ah oo meesha jooga marka? Waayahay marka waxaan u baahanahay fanaan hees waa inay berri soo baxdo ama wiigan fanaan Abgaal ah oo Deni ku dhega. Heestaas way soo socotaa, cid soo qaadi doontaba ahay ma garanayo. Wiilkii maxaa la dhihi jiray, warkii fanaankii raabarka niyo war qolomu ahaa niyo Iidle ay isku qolaha ahaayeen. War Iidle qabiilkiisa iisoo qora, Iidle qabiilkiisa iisoo qora. Gaal Jecel. Chasey Boy soma. Okay, Chasey Boy wax fanaana oo raabar ah oo aniga waqtigan aan garanayo Hawiyuhu waxay leeyihiin Chasey Boy. Haddaba Chasey Boy haddii uu Deni soo karbaasho waan arkaynaa, laakiin ilama aha inuu soo karbaashayo madaxweyne. Waxay ila tahay inuu xishoon doono oo uu ka dhici doono. Aniga khalad baan u arkaa in madaxweyne dhan oo ummad madaxweyne u ah in la caayo, in la aflagaadeeyo. Khalad baan u arkaa. Madaxweynuhu waa khaldamay, waa sax. Bad wuu gatay, waa sax. Ashqar, daaqadda soo qabso.